Agaasimaha wasaaradda dhalinta, ciyaaraha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, islamarkaasina kulamo la yeeshay miyarka magaalada Boorama, kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, isagoo socdaalkiisani ay ku weelinayeen agaasimo waaxidiyo ka socday wasaaradda dhalinta, ciyaaraha iyo dhaqanka. Waxaana uga warbixiyey xaaladda isboortiga gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim.
Ayaanu qabanay waxaa koobkii 32-ka kooxood eenu ugu magac darnay Allah naxariistay Jenaraal Talan, oo ay sawiradii kooxuhu halkan noogu yaalaan. Koobkaas oo si guula ku dhammaaday muddo 2 biloodna soo socday, jaysaynaynu habeenkii halkan ku bixinay garoonkeena kubadda cagta. Hadda waxaa noo socdaa waa koobkii bisha Ramadaan oo ay nagala qayb qaadanayso xawaalad cusub oo la yidhaahdo Kulan, boorkeyguna uu halkan inoo yaallo. Koobkaas wuxuu u socdaa waa 20 kooxood, 20-ka kooxood oo isreebreebka hore galaya oo 10-ka cisho u horeysa ugu talagalay isreebreeb in iyo out, dabeedna aanu ciyaar caadi u bilaabi doono 10-ka cisho wixii ka dambeeya 20-ka maalmood ee dambe Ramadaan, oo aan ugu tagalnay jadwalka si aan u dejinay inuu ku gabagaboobo 28-ka Ramadaan, si aanu habeenka 29aad jaysadaha iyo hawshooda iskaga gabagabino haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlaha kale garoomadii dowdhow waxaa laga yaabaa in ay hawl ka bilaabato garoonka kubadda cagta weliba horeynayo oo maayirku hogaaminayo, hawshaas oo ah in kor loo qaado, dayactir lagu sameeyo garoonkii oo loo dhiso kaabadihii, jirjirooyinkiina loo sameeyo, dabeedna dib loo nidaamiyo, dabeedna uu ku xigi doono garoonkan basketballka haddii Ilaahay yidhaahdo, sida uu maayirku soo gaarsiiyey hawsheediina ilaa imika gacanta lagu hayo oo ay sameeyeen naqshadihii garoomada loo sameyn lahaa iyo nidaamkoodii ay diyaariyeen.
Waxaan u daaran yahay socdaalka iyagu uu salka ku hayaa daraasad ayaa berigto wasaaradda laga sameynayay xagga capacity-ga, isla markaa reportkii oo aanu ku wadno inuu dhowaan soo baxo ayaan inaanu ku daro dee gobolladii oo iyaga laftooda gobolladii dee in sample laga soo qaato bal xaaladda wasaaradda waleystay dee way ugu muhiimsan yihiin in qayb laga dhigo oo si reportka loogu daro xaaladooda iyo in garoomada waxa jira iyo wixii kale dee dhul ahaan bannaanan haysanaba dee iyagana bal in lasoo cayimo oo dee lagu darsado mustaqbalka priority-ga in haddii la wax laga qabto la dhiso. Runtii way noogu jiraan garoonkan iyo inaynu dayac tiro waynu insha Allah waynu ku rajo weynahay inaynu garoonka basket ku yaalla gobolka Awdal, weliba degmada Boorama kana caasimadda, inaynu haddii la yidhahdo inaynu hagaajino insha Allah. Kubadda cagta laftiisa waa muhiim inaynu dhisno, aynu ka wada shaqeyno inagoo kaashanayna dadka gobolka iyo dowladdeena dhexe, hay'adaha oo arrintaa dee maayarka aan doonayna inagu hogaamiyo. Insha Allah waxaan doonaynaa garoonkana haddii la yidhahdo inaynu isagana aynu garoonka kubadda cagta inaynu shaqo ka qabano.
Iyagoo sidoo kale kulamo la yeeshay meeyarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal.
Kubadda cagtana bal waanu sii yarmari doonaa insha Allah. Markaa isaga laftiisa dee qorshaha uu ku jiraa dee in waxun laga qabto. Markaa waxaan isla dee kulley dee iskaashigiina iyo gobolka dee dowladda dhexe waxay ku taraysaa ku tartay dee ugu baahan yahay.
Benson.
Marka iyo dee sidii overall arrimaha dhalinyarada dee kor loogu qaadi lahaa ee adigu socodkayga marka inahaas u daaraa.
50,000 hala geliyo kan kaana 100,000 hala geliyo.
Kubadda cagta waa bilow wanaagsan, lacag
Haa, wax badan bay qabanaysaa.
badan bay dhisaysaa.
Hay muuqaalkii waxaan doonaynay iyo wixii iyo maxaa haydaanay isyara qaban waayo sidii ay isku qaban lahaayeen baa dee wasiirkan aanu ka wada hadalnay horta runtii.
Waa dhamaystiraysaa. Hawsha waan ka shaqeynaa insha Allah.
Garoonkanna baasketna uu ku jiray. Marka kolleyto waxaan filaynaa un inaan horta waxbaan dib ugu noqonaynaayo garoonka kubadda cagta isagu wuu bilaabmayaa oo maalin dhow baa la xayeysiinayaa ciddii qandaraaska ku guuleysan lahayd. Wasiirkana waanu ka wada hadalnay maadaama aan dee laga bixi karayna. Waxaan markaa doonayna in cagaf shee walahoo howlaha guud leeyihiin. Waxa weeyaan wax meel yaallo waa lasoo dejinayaa siduu samaysnaanaya iyo sida loo kala qaadanayo iyo waxaas
Mashruuc hadda dhamaystiran.
waa la.
Unbay maaragtay koobka adduunka halkeeda gaari weydaa. Awdal waa Brazil horta.
Aad iyo aad.
Aga ciyaaraha aad bay ugu fiican tahay.
Xero kubadeed bay xero kubadeed ayaa jirta.
Xero kubadood inaan qabanana waan jecelahay weliba. Mararka kamid a berigii dhowtee Burco lagu qabto, markii dambe waxaan nidhi war meesha Boormaa lagu qabto, war naga yarta jalbaxooto garoonkii baana iska sii qabanay.
Laakiin sanad kamida sanadada waxaan rabnaa inaan ku qabanno gobolka Awdal oo sidii lanoo soo dhaweeyey aan dadka u soo dhaweeyey. Soo dhaweyntaa wanaagsan weliba Burcaale inta aad baa ahaa Hargeysmale.
Sidoo kale waxay wafdigani kormeera ku soo mareen garoomada ciyaaraha ee Biroole iyo ka kubadda koleyga ee Boorama. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay muddooyinkii u dambeeyey ay mar u naawilayeen isboortiga gobolka Awdal in ay helaan mas-uuliyiin heer qarana oo wax kala qabta dhismaha goobaha kubadda lagu ciyaaro ee gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.